Musharaxiinta u tartamaya doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cali Cismaan Xuseen Cali Guray iyo Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin, oo ay weheliyaan madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad kale, ayaa safar xogogaal u noqosho iyo codaynta maalinta doorashada oo muddo kooban inaga xigto ku maray deegaano ay ka mid yihiin Ximan, Doodama, Cagaaray, Gidhays, Gugux, Raamaale iyo Suuqsade oo ka tirsan gobolada Saaxil iyo Togdheer. Wafdiga labada musharax ayaa intii ay marayeen deegaanadan waxa ay kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan soo dhoweyn iyo taageero, iyagoo u ballanqaaday in ay dharaarta doorashada codkooda siin doonaan labada musharax.
Waxaa inoo timi wafdi xildhibaanale Cali Cismaan Xuseen Maxamed iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Walaalayaal, ninkeenu inta badan sugaynay soo maaha, wuxuma codayno, soo uma rigaysnin, miyuu reer Gidhays kala baydhsanyey?
Haddii aynu nahay deegaanka reer Ximanood ama beelaha reer Naaleeya halkan isugu yimi, waxa aynu isfaraynaa oo aynu isku adkaynaynaa muhiima in qofkii kaadh laga haysto, kaadh soo iswada maqli mayno, kaadh laga haysto kaadhkiisii inuu iminka saacaddaa laga bilaabo gacanta ku qabsado. Waxaa hadhay 2 maalmood. Nin walowba kaadhkaagii doono. Kii meel lagaga hayey, kii meel kaga xidhnaa waa dembiile, kii la siin.
Way soo baxayaan inamadu. Waxsaan idinkala dardaarmayaa, 2 habeen baa hadhay. Qofkii meel xuluulaysanayowna waa kukaa, qofkii meel soo midhcayaysan, laakiin hal midh maanta inamadeenna ma dooranno. Maxaa kale ka baxo? Waar ma doorannaa? Ilaahay baa idinku ogaya inamadeenna.
Dhankooda wafdiga labada musharax Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil iyo Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Shiikhe, oo ay qeyb ka yihiin madaxda dhaqanka, odayaal, haween iyo mudan kale, ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen dadweynaha deegaanadan ay marayeen, iyaga oo ku booriyey inay codkooda siiyaan labada musharax oo u taagan waxqabadka bulshada deegaanadan.
Inamadaa sharaxani maanta hadday dhacaan, doonta Dhogoriyay waynu wada saarannay. Hadday dhacaan waynala wada degaysaa, hadday baasaanna waynala baasaysaa. Hadduu Cali dhaco, dub inaynu uga noqon mayno, hore uga mari mayno. Haddii uu Cali inoo soo baxana, horaynu uga maraynaa. Berri ka maalin waxaynu noqonaynaa dad wax fahmay, dad wax doortay, dad la doortay, dad soo baxay, dad ismaamulay baynu noqonaynaa.
Waxaannu doonaynaa waxa beelaha kale ee Somalilandba doonayaan, siday inamadooda dhiigga ugu shubayaan ee ay naf iyo maalba ula barbar taagan yihiin ayaan barbar taagannahay.
Xuseen Cali Guray iyo Kiniin, labadaa xildhibaan ayaanu wadnaa. Nala qaateen labadaa xildhibaan. Codkeennuna waxa weeyaan qofka codka mar baa loo hiiliyaa, codkaa lagu hiilinayaa codka. Haddaynu nahay Dhogori ama reer Naaleeyaba haddaynu nahay, codka ayaynu ugu hiilinaynaa.
Xogta idiin sheegaya waxay tahay, idinku bashaaraynaya inay soo baxeen horta xildhibaanada Naaleeye Axmed u sharaxan. Naaleeye Axmed waxaa u sharaxa waa nin waa golaha Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin, lambarkiisuna yahay 103. Gobolka oo dhanna waxaa looga codayn karaa oo u sharaxan baarlamaan inoogu sharaxan Cali Cismaan Xuseen Cali Guray oo ah kaa aan wadno, waana mid reerku isku wada raacay dhammaantiin. Waan idiin sheegayaa.
Halkan cid kastaa ka hadasho, Naaleeye Axmed ayaa u sharaxaya xildhibaan Cali Cismaan Xuseen iyo Kiniin. Calaamadda diigga la yidhahdo miyaa ilaa wasla xaafada idii joogta? Waa diiggun baa leedihin. Haddii magac lagu weydiina, waa Cali Gure baa leedihin. 103 Kiniin weeye, 103 baa odhanaysaan. Maxamed Kiniin baa ugu yaalla.
Annaga ceeb gaaroo qaban, Cali ceeb gaaroo qabanaysa ma jirto, Kiniin ceeb gaaroo qabanaysa ma jirto. Waar waxaan ku idin idhi, ceebtaa idinkaa kaftami kari waayi doona. Halka codka lagu ridayo waa adigiyo Ilaahay, cid kale ku arki mayso. Meel kasta oo barashar laguu saaro ama lacag lagugu abayuuskareeyo, marka aad halkaa gasho, qof walowba walaalayaal oo walaalayaal waxaad leedahay magaca ku dhimo, magaca ku dhinta.
Walaalayaal, waxaanu idin leenahay annagu cod baan idinka doonaynaa. Codka xigaalnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo ayaannu idinkaga doonaynaa. Adduun idinka siisan mayno, kaadhaad leeninna urursan mayno. Waxa weeye rag baa kaadharka urursanaya, kaadhna ma codeeya, dee qof baa codeeya, qofka codaynayaana waa idinka. Waxa weeye waxaanu leenahay unbaad aynu wada leenahay. Walaalayaal, saasaan wax idinkaga doonaynaa. Waxa weeye anigu in badan baan ka soo shaqaynayay dowladaha hoose. Cidda aan maanta doonayay inaan wax u qabto ee maskaxdooda iyo caqligooda iyo deegaankooda iyo environmentka intaba aan doonaya inaan hormariyaa waa idinka. Walaalayaal, waxaannu doonaynaa inaad codka noogu hiilisaan.
Oyaan kaadhkiina lahay, sideebaa kaadhkaaga qof aad ugu dhiibtaa?
Sideebaa kaadhkaaga? Kaadhku waa noloshaadii, waa waxa dadki, waa waxa xorriyadda loo siiyey inuu qofku maalintaaba wax bedelo. Isbeddel codkii halkaa ximan, isbeddel ka horreeya codkaa ma jiro. Waxaynu doonaynaa inaynu ceelkii biyaha qodanno, iskuulladii aynu samaysanno, macnii dooxooyinkaa aynu isku fillaysinaynu ka dhigno dhul cagaaroo fiican. Maalmood baa hadhay wixii aynu geedkaynu soo beeraynay inaynu maanta midhihiisa goosannaa baynu doonaynaa. Waxaannu halkan ku maraynaa labadaa xildhibaan, xildhibaanka golaha degmo deegaanka Sheekh. Shiikh waa meel aynu u baahannahay inaynu deegaan ku yeelannana waa loo baahan yahay. Ninkaa la yidhahda Kiniin waa nin muddo ka soo shaqaynayey golaha deegaanka ama dowladda hoose Shiikha aad uga soo shaqeeyey. Waa nin aqoonteeda laloo laydinka warrami maayo. Calaamadiisu waa 103, waa ku hubsanaysaan waana ugu ridaysaan. Aniga calaamadaydu waa diigga, diiggaa ku ridaysaan. Golaha baarlamanka waa meesha siyaasadaha dalka laga hagaa. Siyaasadda dalku waxa laga hagaayoo u saldhigaa golaha baarlamanka. Ciddii aan waxgeysanini iyadaa wakhtigeeda iska reebtay. Waxaa layidhi geelii hagoogane ayaa kii dhacayna farxad la hagoogtay, kii laga dhacayna uu cadho la hagoogtay. Maanta waa geelii hagoogan oo kale, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareen. Waxaan idiin sheegayaa hablow, waxaan idiin sheegayaa ama inamo idiin sheegayaa, habluhu warta waa mahadsan yihiin, ficilna waa leeyihin. Halkaana hablaana soo gaadhsiiyey. Waa ragoo ficil yeeshoo iyaynaan dhadhamada raacin. Hablahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hooyooyinka waa idiin mahadnaqayaa. Na soo saara dee walaalayaal, codkana na siiya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.